Kaaniis meesha la dhaho Wajaale xaggiisa ka tahay, Jigjiga kala siman tahay. Oo Tuli Guuleed intii lasoo dhaafo oo la garab galay, Harooreys bay la siman tahay.
Aga, waa laynagu hortuurtay caadi.
Waa lagugu hortuuranayaa. Harooreys bay la siman tahay. Hal oday baa deganaa, ma aha magaalo weyn.
May.
Qoys.
Halkii oday baa degmo la siiyey marka.
Qoyskii baa loo aqoonsaday degmo oo qabaal iyo ciidan Oromaa loo geeyey. Waddankeenii gafuur dhuuban oo xagga Soomaaliya soo jira iyo dabulaha soomaa. Wadankii dabadii bay ka cunayaan, way soo galeen, gudaha usoo galeen.
What?
Qoolaabkii maabka xagga Jabuuti ahaana inay gooyaan bay rabaan. Aniga niman reer Ibro Muuse ah.
Ibro Muuse waxay ku taallaa?
Baabila agteeda ku taallaa. Yaan u tegey, waan ku idhi, war maxaa idin geeyey meeshan Oromiyada aad u noqoteen? Calankii Oromiya ka taagan. Waana wadadii Fiiqiya Baabil isku xidhaysay, Fiiqiya Jigjiga isku xidhaysay, bartankeeda calanka Oromiya ka taagay. Maxaa idinku dhacaan ku idhi saas aad u yeeshaa?
Haye, maxay ku dhaheen marka?
Waxay yidheen reerku halkan ugu degaa.
Xaggan.
Halkaana ugu degaa. Marka waan laba calaynaynaayo, Oromiyana waan ka soo qaadanay miisaaniyadda.
Xaggan ka qaadanayna.
Xaggana waan ka qaadanayna, laakiin ban bay ku ciyaarayaan. Khatarta ay leedahay waxaa weeye inay Jigjiga qiilqiil gasho. Shimalis baa intuu yimid buu xadhig jaray.
Xagga looma baahnayn miya?
Xagga Oromiya. Halkan danbuu ka leeyahay, muxuu xaggaa ku fali? Xaggaa ma cid baa ku haysata?
Madaxweyne Mustafa waxay iskuul ma ka dhisay Oromiya?
Maya, lax lax irmaan muna geyn. Bal Qoloji oo populationkeeda Jigjiga aan waxba u ogeyn, maxaa diiday intii maamul magaalo laga dhigo Qoloji inay Baabili riixdo ay qabsato ilaa iyo Herar sii socoto? Way awoodaan dadkeedu, waa dad horumareed, waa dad xadaarad leh, waa dad cuqdaysan, xanuun la soo mariyey. Nin aan hooyadii iyo aabihii lagu horgowricin oyna Oroma gowricin Qoloji ma degana. Bal tii degmadii ONLF lagu daydayeyba qarji qosalkeeda la geeyey, horshagax geed qasaxa salkii baa la geeyey. Kolkii la degmeynayay biyaha tunka lagu wadaa la yidhi. Maxaa diiday tu Ormo salkeeda ah inuu ku riixo oo uu ku qeejiyo?
What?
Wadankii waa la dhacayaa, si siyaasadaysan baa loo dhacayaa, waa la boobayaa, dadkii Soomaalidaana wuu hurdaa. Aniguna intaa waan dhawaaqayaa. Xaaji Calshaaca, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, wuxuu yidhi waan dhawaaqayaa buu yidhi, jaajarna way gelayaan dhalinyaradii. Maalintan baa waraystay, hal ilig baa galay buu yidhi hadda.
Marka waxba dhaqdhaqaaqa jira.
Xoogaa dhaqdhaqaaqa iyuu dareemay. Oromka kuugu yimid Jigjiga marka haddaadan dili karin, jiqila kugu dhufo.
Xanuuji.
Haa, hadduu bajaas wato ha raacin. Haddii uu maxaan ku dhahay meel wax ku gadanaya, ha ka gadanin. Taa bedelkeeda dhanaan soo dhanaan maaha dhanaan. Bas baa maalin kasta ku degay dhawowga.
Xaggee socdaan?
Magaaladay galaan, duurkeedana way aadaan.
Maxaa raaca marka?
Xoolay raacaan, adhigay raacaan, adhigii laga nasay.
Dadka caadiga ah.
Nin aan adhiga af garanaynin uma maanta o dhan dhex taagnaan oon hal riya magaceeda ugu yeeri karin.
Soo dhici maayo, soo dhac laga yaabo inkastoo arigu meel gaartay.
Xaguu geyn? Meel loo geyn kara, meel loo aado ma garanaya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaaday inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa qowmiyadda Oromada ayaa wararkan helina waxa ay sheegayaan in deegaanka Soomaalida goobaha ay xadka ka wadaagaan ama xadka ay kala wadaagto waxa ay ka wadaa deegaameyn. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo khataraha ku gadaaman baan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay soona indheedheeyey. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, qowmiyadda Oromada dabcan Soomaalida dee xad bay la wadaagtaa. Maro badan waan ka waranay tallaabooyinkii iyo qorshayaasha ay qaadaysay ay ku dooneysay in deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah ay qaadato, iyadoo deegaameynta weliba ay ahayd waxa ugu weyn ee ay sameynaysay. Arrintan hadda cusub maxay tahay iyo deegaameynta ay sameynaysa Oromadu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhagarta Oromada Ee ay dadka Soomaalida ku hayso iyo damanaanta Soomaalida ku jirta, in la sixray, in la cabsigeliyey, aan garan la'ahay.
Miyaa la taagay Soomaalida?
In la taagaan malanay maamulkooda damanaanta ku jirta yaa isu kay qaban la. Oromo horaan waxay u samaysay, waxay bixisay 23 degmo oo dhammaantood dhacda xadka deegaanka Soomaalida.
What?
Degmooyinkaa ay bixisay qaar baa laba guri oo nin uu lahaa, aan malaynaya inuu jaarsa ah, nin ku qancay maamulka Oromada yaa wuxuu degan yahay deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Makaaniis meesha la dhaho Wajaale xaggiisa ka tahay, Jigjiga kala siman tahay. Oo Tuli Guuleed intii lasoo dhaafo oo la garab galay, Harooreys bay la siman tahay.
Aga, waa laynagu hortuurtay caadi.
Waa lagugu hortuuranayaa. Harooreys bay la siman tahay. Hal oday baa deganaa, ma aha magaalo weyn.
May.
Qoys.
Halkii oday baa degmo la siiyey marka.
Qoyskii baa loo aqoonsaday degmo oo qabaal iyo ciidan Oromaa loo geeyey.
Miisaaniyadda muxuu leeyahay marka?
Muxuu heli waayey? Miisaaniyaddii wax ka daran baaba hadda la siiyey. Tii hore miisaaniyad bes ayd moogta, degmadu miisaaniyaddeeda way leedahay. Miisaaniyadda wax ka daran baa la siiyey.
Maxaa la siiyey?
Ka imow. Mindiri Dhaba ood aragtay oo gobolka City ah ilaa iyo Mooyaale oo xadkeena meesha u dambaysa ah, Oromo xad baan ka leenahay.
Hay. Waa xad dheer.
Gobolka Daawo Oromo xad bay leeyihin. Gobolka Liibaan Oromo xad bay leeyihin. Gobolka Afdheer Oromo xad bay leeyihin. Gobolka Shabeelle xad bay leeyihin, oo meeshan Bilaala Qaldaa iyo ka dambaysa wixii xagga kaahi waa un Oromiya, walow ay degmadii Raase ee Afdheer ay dhanka iska soo gelayaan, laakiin haddayna xataa lahayn way isku dhow yihiin. Gobolka Ererso kuma xigo, xad bay leeyihin. Faafanso kuma xigo, xad bay leeyihin. City sooguma dambeeyo, xad bay leeyihin. Intaas oo dhan haba la kala badsadee, Oromo waan isku dhex jirnaa.
What?
Waddankeenii gafuur dhuuban oo xagga Soomaaliya soo jira iyo dabulaha soomaa. Wadankii dabadii bay ka cunayaan, way soo galeen, gudaha usoo galeen.
What?
Qoolaabkii maabka xagga Jabuuti ahaana inay gooyaan bay rabaan oo intay dhexda ka cufayaan Intay dhexda ka cufayaan oy bartaa mudh kaga dhahaan Somaliland xadkeeda, waayo Wajaalada markay mudh ka dhahaan, qoolaabkii go'daan buu noqonaya iyo gobolka City iyo korkii go'doon buu gelayaa.
Maxaa soo hadhay marka? What?
Dhibka intaa la eg Oromaa inagu haysa.
Hadda meelaha ay ka wada deegaameynta waa
Hadda waxay sameeyeen ku dhawaad 70 magaalo, ku dhawaad 70 magaalo oo dhulkan xadka ka lahayn ah iyo waxay ku samaysay camiraad. Baahiyaadkii maamul magaalo ay fulin jirtay ayay ku samaysay.
What?
Horumarin bay ku samaysay, iskuulaad bay ka hirgelisay. Labada system ay kala adeegsanay deegaanka Soomaalida iyo Oromiya yaa waxay kala tahay 70% miisaaniyadda horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo qandaraasyada iyo waxaas, 70% innaga deegaankaa bixiya.
What?
Mustafa bixiya. Waa 70%.
What?
Degmooyinka maxaa loo ogolaaday? Degmooyinka oo dhan 30%. 30-kaa la siiyeyna, haddee degmo boqolkiiba loo ogolaaday, degmooyinka o dhan 30% loo ogolaaday, degmadu waxay qaban kartaa ee ugu badani waa un inay iskuul albaabada iyo daaqada u samayso. Maamulka Oromiya taa beddelkeeda 60% degmooyinkaa maamula mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadda, 30 keliya ama 40 keliya yaa loo reebaa heer deegaan.
What?
Waxay ka dhigan tahay Shimalis iyo madaxda deegaanka Oromiya mashaariicba looma reeba ay bixiyaan ee degmada yaa bixisa. Degmadu marka waxay marka awood u helaysaa inay cagaf yeelato, tiilaamida samaynaysay, riigi ceelasha qodayay. Degmadu marka baahideeda iyadu marka iyada ah ay fushato, taasaana wax ku fulayaa. Qoladan 70-ka madaxtooyada kula hadhay, qandaraaska iyagaa bixinaya, iyagaa kala hadhaya laaluushkii, iyagaa khidmadii saaranaya, iyagaa dilaalkii garab ordaya, iyagaa shaxaadkii ku samaynaya. Degmadii bay keenayaan, degmadiina inteeday hunufsan, gobolkii bay keenayaan, intiisuu jidka u geli. Waxa marka baahidii iyo mashaariicdii tooska gaadhaya wuxuu noqonayaa in yar oo hooya ku go'a oo waxba ka jirin. Maadaama ay labadaa system kala fiican yihiin, systemka fiican Oromiya wada haysata. Systemkii fiicnee ay haysatay, degmooyin baa la magacaabay.
Innaga tuulooyinkeennii ah oo Gursum ka mid, Jinacsani ka mid tahay, oo Heble ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Ibro Muuse ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Makaaniis ka mid tahay, oo dhulkii oo ay ka mid tahay Minadii Qubi ka mid tahay, oo ah dhulkii inagu aan lahayn ee inaga goosatay, yaa waxaa loo magacaabay degmooyin. Waa tuulooyin yaryar.
Dhulka Soomaali ma degan tahay hadda?
Soomaali waxaa degan la qaatay oo afkaba hadday doontaan ku hadlaynin af Oromo ku hadlaysan, maadaama dadku deris yihiin.
Marka Soomaali xoog lagu oromeeyeyba mise waa Soomaali wax tabanaysay oo Oromo ay kasbatay?
Labada luqood buu yaqaanay. Waxbay Waxbay tabanaysay. Waxyaabahay tabanaysay waxaa ka mid ah dowladdii Cabdi, hadday horumar tahay, hadday tacadi tahay, hadday xasuuq tahay, intaba waxay ka samaysay meelaha ONLF aad uga dhaqdhaqaaqaysay.
What?
Dadkii la leynayey iyo degmooyinkii la bixinayey iyo gumaadkii la samaynayey iyo laamidii la samaynayey, horumarkii la samaynayey, wixii dhaqaaqayayba intii ONLF ay ka dhaqdhaqaaqaysa baahay.
What?
Afdheerna kama dhicin horumar, galbeedna kama dhicin, xad iyo darafyana kama dhicin. Soo waxaad garatay maaha?
What?
Maadaama taasi ay jirtay, inta geed hoostiiba degme la geynayey, dhulkaa teedsan ee min meeshaan kuu sheegay ilaa meeshaa ah, hal degmo ah lagama bixin, hal degmo ah lagama bixin. Degmo markii la geeyena iyadaa isturkin oo ciidan bay leedahay, oo maxay bay leedahay, oo miisaaniyad bay leedahay, oo dhaqdhaqaaq bay leedahay, oo horumar bay leedahay, oo shacab iyo bulshay leedahay oo ku hiran wadankii. Marka waa la beyliyey, dhanka waa laga beyliyey. Baylahdii noocaas ahayd Oromo mayna dayicin, way ka faa'iidaysatay.
What?
Qolo kasta oo tuulo xaggeena aa lahayd degmay kor dhigtay. Degmaan ku siinayaaba, ninka intuu tago unbaa ayar qaadanaya degmo. Aniga niman reer Ibro Muuse ah.
Ibro Muuse waxay ku taallaa?
Baabila agteeda ku taallaa.
Haye.
Yaan u tegey, waan ku idhi, war maxaa idin geeyey meeshan Oromiyada aad u noqoteen? Calankii Oromiya ka taagan, waana wadadii Fiiqiya Baabil isku xidhaysay, Fiiqiya Jigjiga isku xidhaysay, bartankeeda calanka Oromiya ka taagay. Maxaa idinku dhacaan ku idhi saas aad u yeeshaan?
Haye, maxay ku dhaheen marka?
Waxay yidheen reerku halkan ugu degaa, Halkaana ugu degaa.
Xagan. Haye.
Marka waan laba calaynaynaayo, Oromiyana waan ka soo qaadanaya miisaaniyadda.
Xagan ka qaadina.
Xaggan waan ka qaadanayna, laakiin ban bay ku ciyaarayaan.
Haye, waata.
Ban bay ku ciyaarayaanoo waddan bay bixiyeen. Calankan meesha ka taagan baa micno weyn ku fadhiya. Inta mushaharka ay qaadanayaan ku go'ooyin way ka dhamaanay.
Marka waa qaan waddan.
Waxa in waddan u dhaafayba waa cadow in lala dagaalamo u baahan.
Arrintan khatar inta lag bay Soomaalida ku leedahay?
Khatarta ay leedahay waxaa weeye inay Jigjiga qiilqiil gasho. Jigjiga horumarinta ay ku sameynaysay, bal fiiri ayaan darada dhacday. Iskuul dabaqa oo jaamacadda Jigjiga aan waxba ka yarayn oo hadda arda dhigato, arda hadda dhigata, si loogu helay ama garan la'ahay, yaa waxay ka dhiseen meesha ugu istiraatiijisan Jigjiga oo jaamacadda Jigjiga deerkeeda, oo intaasoo dabaqa oo iskuulka nooc iyo ashqaraar ah.
What?
Deegaanka Oromiyaa dhisay. Shimalis baa intuu yimid buu xadhig jaray.
Xagga looma baahnayn miya?
Xagga Oromiya. Halkan danbuu ka leeyahay, muxuu xaggaa ku fali? Xaggaa ma cid baa ku haysata?
Madaxweyne Mustafa waxa iskuul ma ka dhisay Oromiya?
Maya, lax lax irmaan muna geyn.
Waa maxaa ku duwan marka? Qorshe noocaa ku duwan iskuulka meesha laga dhisay?
Waxaa ku duuganba iskuulkaas xataa magaciisu waa Oromiya, taariikhdiisu waa Oromiya, maalkiisu waa Oromiya. Ka imow. In yar markaad saa u socoto meesha mararaan kuu sheegayay, biyo xidheenkii ugu weynaan lahaa Jigjigu dumin doonaa yaa laga dhisay. Maxaa la yidhi? Dadka meesha Dadka beeraha ku abuurtaa la yidhi, dadka meesha jooga nin walba intaad tuubo ku ridato.
Biyo xidheenka muxuu micnoo ku fadhiyaa? Waa dadka Soomaalida marka.
Dadka Soomaalida meesha deganaa ku abuurtaa la yidhi.
Oromaa dhistay.
Oromaa dhistay. Dantay ka leedahay. Bal aduu fahan dantay ka leedahay.
Noo sheeg adigu.
Dantay ka leedahay waxaa weeye dadkan inay marka hore quluubtiisa kasbato iyadoo cadaawad guuna hoosta ku haysa, inay quluubtiisa kasbato, carabka u dhadhansiisa wax yar oo muudmuudsado. Dadkan ciyaalka afduubaaya, ciyaalka chocolate iyo waxba yar siiyaan dhadhan leh ay kusoo jiitaan. Wixii weeye waynu baranay kun degmaa ku baqan. Bal maxaa maamulkii deegaanka Soomaalida ka hor taagan intay bartaa ka boodaan in alla inta tuulo Oromiya aan la leenahay inay degmo iyo gobol ka dhigaan iyo maamul magaalo? Bal Qoloji oo populationkeeda Jigjiga aan waxba u ogeyn, maxaa diiday intii maamul magaalo laga dhigo Qoloji inay Baabili riixdo ay qabsato ilaa iyo Herar sii socoto? Way awoodaan dadkeedu, waa dad horumareed, waa dad xadaarad leh, waa dad cuqdaysan xanuun la soo mariyey. Nin aan hooyadii iyo aabihii lagu horgowricin oyna Oromo gowricin Qoloji ma degana. Dadkii cuqdadaa qabay ee Oromo keligood iska celin lahaa, maxaa diidaya inay dowladdu laba gaadhi iyo in ciidan iyo maamul magaalanimo siiso, ay tiraahdo war shaqaysta oo orday oo waa idinkaas?
Waxa diiday marka muxuu yahay?
Way ku dhici laayihiin, waan garan lahay, waa la taagaan idhi moogta anigu. Haddayna sixranayn waa fartaa loo gilgilo, ma samayn kartaan baa lagu yidhi. Awoodahana waa awoodaha deegaanka, federaalka shaqa kuma laha, awoodihii deegaanka wey. Inayna meeshu fiicnayn waxaan kugu sheegi xildhibaanada federaalka yaa lagu looltamaa. Dhowrtii degmaba intaasoo federaala ka soo baxda, deegaankana intaasaa ka soo baxda. Xilligii doorashadii dowladdani 25 degmo oo hadda shaqaysa, hadda way shaqeeyaan, oo Kudumbuur ka mid tahay degmada Goglo, oo Laasnakayra ka mid tahay, oo ay ka mid tahay degmada Haa.
Waa kuwii 17-kii dee Dhulalkii cidlada ahaa ee degmooyinka laga dhigay.
Qaar baa degmooyin fiican ah.
Qaarna cidlay ahaayeen.
Qaarna cidlay ahaayeen oo dan baa laga lahaa. Danta laga lahana waxay ahayd, bal wuxuu fahmay meesha ONLF ku dhuufato intuu ku cidhiidhiyo inuu degmo geeyo, meesha Oromo ku dhuumato meesha ya say meel gacdooy, meesha Oromo ka soo gelayso inuu degmo ku jufo.
Si ay u weyd meel Maxaa u diiday?
Maxaa ka hortaagnaa?
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Bal tii degmadii ONLF lagu daydayeyba qarji qosalkeeda la geeyey, hor shagax geed qasaxa salkii baa la geeyey. Kolkii la degmeynayay biyaha tunka lagu wadaa la yidhi. Maxaa diiday tu Ormo salkeeda ah inuu ku riixo oo uu ku qeejiyo?
What?
Wadankii waa la dhacayaa, si siyaasadaysan baa loo dhacayaa, waa la boobayaa, dadkii Soomaalidaana wuu hurdaa. Aniguna intaa waan dhawaaqayaa. Al-Shabaab wuxuu yidhi
Ama keliya dhibaata.
Al-Shabaab wuxuu yidhi, Xaaji Al-Shabaab, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, wuxuu yidhi waan dhawaaqayaa buu yidhi, jaajarna way gelaya dhalinyaradii. Maalintan baa wareystay, hal ilig baa galay buu yidhi hadda.
Marka waxba dhaqdhaqaaqa jirin.
Xoogaa dhaqdhaqaaqa shugiyuu dareemay. Marka hal ilig baa galay buu yidhi.
Hadda
Maamulkii deegaanka hal iligna wuu geli la'yahay. Waana ku dhawaaqayaa nimanka inay wax kale la tusay oo inaan ogeyn in la taagay, in man garan lahaa in la farta loo geliyo wax ku dhicin lahayd. Bal waxay Oromana usoo siqaysay kalsooni u haysato, deegaankii Soomaaliduna uu la habacsan yahay oo la hurdo, yaanu fahmi waaye. Waa xiliyaha loo baahan doono shaqooyin fiican.
Oo maxay noqon karaan?
Waxay noqon karaan hadda hadduu dadkani waddanka difaaci waayo, dad difaaca waa in la helaa.
Dadka maxay noqon karaan markaa dee?
Dad shaqo qabta dee, shaqadii qumanad qabta.
Ma dad urur ay noqonayaan mise dadkii caadiga isxil qaabay noqonayaan?
Mas-uuliyadda ururka saaran baa ruux kastoo shacaba saaran. Ururka iyo jabhadda mas-uuliyadda nafhurnimada ah ee waddanka lagu difaacayo muwaadin kasta oo deegaanka ku nool way saaran tahay. Oromka kuugu yimid Jigjiga marka haddaadan dili karin, jiqila kugu dhufo.
Xanuuji.
Haa, hadduu bajaas wato ha raacin. Haddii uu maxaan ku dhahay meel wax ku gadanaya, ha ka gadanin. Haddii aad dowladdii hoose tahay, canshuurta cirka ku gee, isagaa qixi. Hadduu fuundi yahay, waxba ha u dirsanin, ta ku dhawisha erig.
Ma Soomaali dhisaya la heli marka?
Budh wey.
Ma Soomaali waa guri dhisi?
Magaalada Dhagax Buur ma taqaanaa? Hal dhabuuba lagama hayo yaqaan.
Ma iyagaa dhista?
Iyagaa dhista. Hal dhabuubi intuu majarafad qaado carra ma qaado. Intay shireen.
Dhagax Buur waa hormartee.
Waa dad qumane. Intay shireen iyo waxay yidhaheen halkii dhabuub ah ee baalashla xataa ma jiro. Taa beddelkeeda dhanaan soo dhanaan maaha, dhanaan bas baa maalin kasta ku tegay dhabuuba.
Xaggee socdaan?
Magaaladay galaan, duurkeedana way aadaan.
Maxaa raaca marka?
Xoolay raacaan, adhigay raacaan, adhigii laga nasay.
Dadka caadiga ah.
Nin aan adhiga af garanaynin uma maanta o dhan dhex taagnaan oon hal riya magaceeda ugu yeeri karin.
Soo dhici maayo, soo dhici laga yaabo inkastoo adhigu meel gaartay.
Xaguu geyn? Meel loo geyn kara, meel loo aado ma garanaya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Kowdhe.
Hey.
Wadankii dhannaa marka way la wareegeen. Wadanka marka waa in laga sifeeyaa.
Soomaalida maxaa la gudboon?
Erey aan mar kasta ku celceliyaan sheegay. War miyuu jiraa wiil Soomaaliya oo gobolka Axmaarada ari ku raaca? Ma jiro.
Waa dhimay waxay magaalada caadi.
Magaalada caadiga ah.
Magaalada caadiga.
Fuundi iska daa, fuundi iska daa, ku maqaayad kule xataa ma jiro. Hal nin baa jira bay dhaheen. Waa sheekadaas runnimadeeda dad baa ii xaqiijiyay inay run tahay, laakiin
Oo wiilka darawalka miyaa?
Wiilkii darawalka ahaa. Niman baarlamaan ka mid ahaa baa ii xaqiijiyay waagaas. Baarlamaanka Axmaarada ka fadhiistay.
Oo ninkan la dhaafay.
Ninkan hala dhaafay waa hal wiil. Jigjiga waxa joogana 500,000 kama yara. Maxaa Maxaa inoo diiday dameerka?
Waxaan ku weydiiyey. Soomaalida marka maxaa la gudboon?
Waxaa la
Dowladda iyada halkaa ay dhig, haddii dowladda ay dhaliilo Shacabka iyaga maxaa la gudboon?
Shacabka waxaa la gudboon. Shacabka waxaa la gudboon.
Inkastoo shacabka ay yihiin shacab laga adag yahay oo weliba la dhibaateynayay oo dee madaxa looga tagnaa oo culays dul saaraa oo aad wixii aad moodid inay heeryadii waxoogaa in badan ay iska qaateen, haddana ugu yaraan
Jaajar baa galaata.
Isbeddelkii kadib waxoogaa dadku dee waxbay cabsidii faraha badneed waa ka baxday.
Jaajar baa
Iyaga maxaa la gudboon? Maxay samayn karaan?
Shacabka keligii maaha, shacabka iyo laamaha ammaanka yaan isku shaqo farayaa. Isku shaqaan farayaa. Laamaha ammaanku meeshii ay ku arkaan shacab shaqo qabsanaya faraha ka qaadan haddayna iyagu shaqo qabanayn. Shacab ajaanib sifaynaya hadday arkaan, innagu muslim baa nahay, muslimnimada waxay noo ogoshahay deris wanaag.
Waad.
Soomaali baa noo dhaqankeena wuxuu ina siinayaa deris wanaag, laakiin ninkani nin marti ahoo miskiinoo kuu yimid ma aha.
Marti sharaf lama.
Marti sharaf le ma aha, waa marti edeb daran. Martida edebta daranna asaageeda la mariyaa, ul sidii loogu wado ha lagala daalo. Marka waxyaabaha dadka lagu barakiciyo waa la cunsuriyadeeyaa. Jidh nacayb ha la tuso, taariikhda ay noo yaqaanaan iyo kolkan inagu iyago la joogna sida inoo galaan ha loo galo, ha la riixo. Waxaan sifayn karnaa Jigjiga, waxaan sifayn karnaa Diridhaba.
Taa hadday dhacdo, soo laga yaaba Soomaalida laftirkeeda, maadaama wadankii daris la yahay, dadka Soomaalida safraysa laftirkooda in dhibaato loo geysto?
Soomaali ma dhul bay martaa weligeed? Hadda dad baa xidhan oo ku xidhan baashe. Bal meesha maamulka keliya ay Soomaali lug ku dhex mari karta ii sheeg. Yaa Soomaali oo lug maraba?
Diyaarad ma raacaa?
Diyaarad meelaan ahayn oo Addis Ababa iyo Jigjiga aan ahayn Soomaali ma marto. Dhul waa lagu kala caagay. Yaa caana siiya? Canfar baan isku ridnaa, hebel baan isku ridnaa, ta kale ma dhulka iga tag baa lagugu dilay, iga tag adigu waad soo eriday. Maamulkee Soomaali dhex joogta hadda? Hal maamul ma dhex joogto. Oromaa isdhex joognaayo, Oromana Baabili iyo dhulkeennii aan lahayn ee ay joogto weeye. Dhulkaana inaan ku qabsanaa ma raba, oon culaysino oon daba marno oo Jigjiga iska daaye, Baabili aan dhisano oon dabaqya ka taagno oon riixno oo aynu cod ku kicinno iyo qaylo. Laamaha ammaanku marka Jigjiga marka la sifaynayo, meelba meelba laga bilaabayo. Goday aan sifayno, Jigjiga aan sifayno, Qalaafay ka buxaan aan sifayno. Markaan intaan sifaynayno ee ruuxu Bil bay qaadan kartaa, bil keli ah.
Sifaynta waqti intee la bay qaadan kartaa?
Waayo ninkani waddanka waxma soo geliyo. Wuxuu aadi maanta dhan buu shaqaysan, xamaal buu ahaan, bajaaj buu ahaan. Wuxuu aadi mid isaga inadeertii ah oo timid oo meel ku karisa in canjeera iyo roodhi iyo bun iyo harakoo yar.
Taasuu ka cuni.
Tii buu aadi. Maxaa ku ma taqaannaa? 20 riyaal buu ku dharki, 20 riyaal oo waxaan koob shaaha oo nin Soomaaliya 20kiina iyadu la doona.
Iyaduu siin. Iyada xeegaysa marka.
Kira iyada kuma socoto, wadada garabkeeda jiingad yar ka dhisatay. Kira kuma socoto, waxba kuma socdo. Intaa markay samayso, kuwa degmooyinka joogaana xerada Axmaarada ma seexdaan, xerada militariga iyo seexa doontaan, kira kama baxdo. Kuwa magaalooyinka Jigjiga iyo joogaana hal qol ah oo jiingad ah iyo waxay ku degayaan 30 nin. Qaar baa habeenkii shaqayn, qaarna maalintiiba shaqaynayaan. Qaarka maalintii shaqeeya habeenkii
Jigjiga maqrib baa la dhelman jiray bes.
Bajaaj.
Waxba isbedelay.
Bajaajlayaashii iyo niman wareegaa jiro habeenkii o dhan socona ilaa subaxii ordayo waxaynaya. Marka kabaniyaha dhagaxa jabiye iyo waxyaabahaas oo dhan habeenkiiba inta badan shaqeeya.
Gawaadhida wax gurta ee magaalada iyo wixigaa samayso oo dhan iyo kolkii saxmadu ka kala yaraato iyo soo shaqo galaan. Shaqooyinka adag ee Axmaaradu haysana waa shaqooyinkaas. Nimanka marka noocaas ah in lagu cidhiidhiyo oo wadada garabkeeda wax kiyos yar oo daasad xun dhigtay la diido oo geerashyada mootooyinka iyo bajaajka iyo wixii hagaajiye ee nimanka dhabuubkeen xataa luqadda Axmaariga garanaya inta jiingada adabkeeda un dhigtaan ay ku banjariyaan, banjarlayaashaas oo dhan la kiciyo oo la sifeeyo, meesha Soomaali laga dhigo, Soomaalidana lagu dhiirigeliyo shaqadii noocaas inay qabtaan, wadanku wuu sifoobi lahaa. Waa in system siyaasada la qaato, dowladdu waa inay dhiirigelin samayso. Shacabku waa dabayl dabaysha wada. Amarkaa dowladda haddii ay ka tuhmaan, shacabkuna way samaynayaan. Ciyaalka yaryar baa jiqilka ku wada dhufan oo wada hanaq goyn, ninkana meel naga leceb yahay ma joogi karo. Dowladdu inay wada xidhxidho, inay mustaqooyinkiina keena tidhaahdo waad shaqaysaana, inay canshuur la saaro nin kasta oo meeshaa jooga, in la yidhaahdo rasiidkaad ku goosatay canshuurta keen, maalintii in 500 laga soo xareeyo. 1000 buu shaqeeyaa maalinta tusaale, 500 waa inuu dhigaa xafiiska dakhliga ee magaasha uu joogo. 500-taa uu dhigay, ninkaasi uma adkaysanaya marka muddo canshuurta lagu qaaliyeeyey, uu carariyo, wuu siiban. Hadda laakiin way isu wada sheegeen, way usoo wada dhoofaan, Yurub bay u tahay, meel kale ma aadaan, Yurub bay u tahay. Marka inagu markaan taa samayno, kuwii joogay Soomaaliya yaa iyaguna inagu dhirofan oo sidaas samaynaya, waynu kala baadaynaa marka, iyadoo ama badda ha gasho ama meesheeda ha ku noqoto.
Aad iyo
Laakiin dhulkeena dhulkeena bay noo noqonayaa.
Aad iyo
Dowladdu ha ku baraarugto, dhallinyaradu ha ku baraarugto, war dhulkiina dhacsado maan leeyahay, dad dulmiya mali.
وما عليك إلا البلاغ.
Ha, dhulkiina dhacsado maan leeyahay, dad dulmiya mali, wax waa la kala leeyahay. Ethiopia waxaa la isku dhahaa soo ma haddii waxba iskuma laha dadku, maxaa adi kaaga lagula yeelanaya? Koodiiba lama lihide, kaaga maxaa lagula yeelanaya oon dullinimo ahayn?
Aad iyo aad, aad u mahadsantahay.
Raggii shaqaysan lahaa wuu imaanay haddii ay shaqayn waayaan.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.